Kelimadii habeenka dhoweyd ku saabsanayd fadeexadii casriga iyo ceebtii qarniga dhacday ee Soomaaliya ay samaysay, kelimadaas waxay xambaarsanayd saddex mas'alo. Hadal waxaa la yidhi hadal badan ina waa murti, ina waa madadaalo, ina waa murti, ina waa madadaalo. Saddex masalo uu xambaarsanaa kelimada ay xambaarsanayd. Masalada koobaad, midnimada muslimiinta inay tahay shay waajiba oo daruuri ah oo muslimiintu ay isku qaybsami karin fi siyaasa. Masalada labaadna waxay ahayd dadka muslimiinta ee khayrka idin faraya, ee wanaagga idin sheegaya, wanaagga iyo diinta iyo khayrka idinku yeedhayaan in lagu dhibo, in lagu gaaloobayo. Masalada saddexaadna waxay ahayd yuhuud in loo hiiliyo oo muslimiinta looga hiiliyo, looguna hiiliyo in ayadaa la ictiraafo inay gaalnimo tahay. Saddexdaa masale ayaa masaa'ilkii hadalkaa ku yimid u badnaa. Laakiin masalada ugu horeysa, masaladaas oo ah midnimada muslimiinta. Muslimiintu waa walaalo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala walaalo ka dhigay. Meel walboy joogaan bay walaala ku yihiin, caqiidadooda iyo iimaankooda walaala ku yihiin. Dal walba oy muslimiin joogaan kana taliyaan baa qofka muslimkaa dalkiisii ah. Jinsiyadda qofka muslimkaa iyo baasaboorkiisu waxaa weeye laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Meel walba oo Ilaahay lagu caabudayo muslimiinna ay joogaan kana taliyaan waa dalkaadii. Guriga aad ku dhalatay iyo guriga waa isku mid. Muslimiintu kuma qaybsami karaan talada siyaasadeed. Hal madaxweyne yeelanayaan, hal madaxweyne wixii ka badanna waa xaaraan, ma bannaano. Kitaabka Qur-aanka idiin tilmaamay ikhtilaafka muslimiinta Allah inuusan ogolayn iyo kala tagooda. Axaadiis fara badan baa si gooni oogu timid muslimiintu talada siyaasadeed iyo maamulka inaysan ku qaybsami karin. Xadiidkii Cabdullahi bni Camri Caas baad garanaysaan, kii Abi Saciid Alkhudri baad garanaysaan, xadiidkii Carfaja ibnu Shurayx baad ogtihiin, xadiidu Abi Hurayra